Kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogani waxa uu ku saabsan yahay gabadha yarta ee quruxda badan ee ardayada iyo gabadha kale ee iyadana quruxda badan ee arooska ku jirta iyo Xariir Axmed. Arrimahaas ayuu ku saabsan yahay. Saaxiibayaal, aniga waxaan xaqira macnaha aan qirayaa oo aanan xaqiraynin xaqiiqdii oo aan libidana u qirayaa gabadha yarta ee ardayada ee uniformka xidhan. Xaqiiqdii ee ma garanaya dadku waxay ku jeclaadeen kulli waa maadaama uu uniform qabto. Wallahi waxay ka mid tahay dee kolley fiidiyoyaasha aniga aan aadka u xiiseeyo ama aan aadka u daawaday. Ilaa waxaan u malaynayaa 15 goor waa ku ceshada u malaynayaa gabadha fiidiyogeeda. Waxaas kaloo si macaananaya heesta Xariir Axmed ee lasii saaray slow motionka xagga lyricska. Waxaa kaloo iyadoona ay sameynaysaa waa good actorad, macnaha waxa ay sameynaysaa macnaha xagga qosolka. Qosolkaasi maaha qosol really ah oo ay qosayso ma aha, balse waa qosol iyo jalleeca isku jira oo ah iyagana maaragtay dee qofka soo jiidan kara. Dee waxyaabaha qofka soo jiidan kara ama dadka lagu dili karana waxaa ka mid ah ee hubka nuclearka ee dadku aanay aqoonin. Waxaa ka mid ah jalleecada qaabka maaragtay actornimada ah ee jilitaanka ah iyo magaranaysa qaabkan muxuu ahaa smileka ama dhoolla cadaynta ayaa waxa ay tahay qofka xataa haddii aad cadow tihiin oo aad u dhoolla cadayso, wuxuu malaynayaa qofkaasi inaad macnaha saaxiib la. Wallahi waxay ka mid tahay dee kolley fiidiyoyaasha aniga aan aadka u xiiseeyo ama aan aadka u daawaday. Ilaa waxaan u malaynayaa 15 goor waa ku ceshada u malaynayaa gabadha fiidiyogeeda. Waxaas kaloo si macaananaya heesta Xariir Axmed ee lasii saaray slow motionka xagga lyricska. Waxaa kaloo iyadoona ay sameynaysaa waa good actorad, macnaha waxa ay sameynaysaa macnaha xagga qosolka. Qosolkaasi maaha qosol really ah oo ay qosayso ma aha, balse waa qosol iyo jalleeca isku jira oo ah iyagana maaragtay dee qofka soo jiidan kara. Dee waxyaabaha qofka soo jiidan kara ama dadka lagu dili karana waxaa ka mid ah ee hubka nuclearka ee dadku aanay aqoonin. Waxaa ka mid ah jalleecada qaabka maaragtay actornimada ah ee jilitaanka ah iyo magaranaysa qaabkan muxuu ahaa smileka ama dhoolla cadaynta ayaa waxa ay tahay qofka xataa haddii aad cadow tihiin oo aad u dhoolla cadayso, wuxuu malaynayaa qofkaasi inaad macnaha saaxiib la. Dadka adduunyada iskugu neceb, sida tusaale oo kale waxaynu kasoo qaadaynaa dadka madaxda ah, waxaa laga yaabaa iyagoo oo adduunyada iskugu neceb haddana inay si fiican isu salaamaan, kal iyo laabta isgeliyaan, isku qoslaan baa laga yaabaa. Laakiin haddana waa at the same time waxay yihiin waa dadka adduunyada iskugu neceb, waa dadka isdilaya, assassinationka isu soo adeegsanaya, waa dadka lacagta isku bixinaya, qafaalashada isku bixinaya sidii ay isku dili lahaayeen ama qof loo qaarajin lahaa, waa dadka sameynaya. At the same time haddana markii meel lagu kulmo waxay u egyihiin dad saaxiiba, walaala aan waxba ka dhexayn bay u egyihiin. Marka waxaa kaloo iyadana jirta xaqiiqdii dee gabadhan kale iyadana arooskaada kolley waan u hambalyeynaynaa labadaas lamaane, waan u hambalyeynaynaa mar koobaad iyo mar labaadba lamaanahaas. Balse waxa aniga iga yaabisa ayaa waxa ay tahay markii dee horta meel macashar la jooga ama meel maaragtay dadku ay joogaan oo xaflad la joogo, in ay gabadhaadu dee waxyaabaha qaar kaa diidaa, inkastoo dee wixiiba aad u badheedheen oo maaragtay dee wixiiba laga wanaagsanaa inaydan si public ah waxyaabaha noocan oo kale usoo bandhigin. Haddana wixii waa xaflad oo dadka qaar waxay u arkaan wax fiican bay u arkaan. Xaflad in la dhigto ma xuma, in la xafladeysto oo la farxo oo maaragtay dee keeg la jaro oo dee xaflad la dhigo waa caadi, waa normal, waana maaragtay wax xibcana maaha. Balse waxaa ka qurux badnayd in xaflado la dhigo, dadyow la iskugu yeedho, fanaaniin la keeno, maaragtay waxyaaba adugu dee maaragtay israaf ah la sameeyo waa laga fiican yahay, magaranaysaa, oo waxyaabaha dee hadda dhalinyaradu ay u badan yihiinba. Laakiin haddiiba ay maaragtay dee mashraxii isla imaadeen oo ay u badheereen wixii in dee la isdhunkado, in toorta afka la isu geliyo, in dee maaragtay la dhaansi garayo ama la neekiyo, in gabadhii wiilku dhexda isqabsadaan oo maaragtay dee meeshii hees la tumo, wixiiba dee haddii mar lagu heshiiyey, waxaa qurux badnayd inaan dee gabadha maaragtay iyo wiilku ay dee is ogol yihiin. Laakiin waxaad moodaa gabadha dee in lasoo khasbay oo maaragtay dee inta lasoo khasbay ama lasoo jujuubay khasab meesha lagu keenay. Dee waagii hore way dhici jirtay oo gabdhaha inta lasoo jujuubo ama lasoo khasbo ayaa la keeni jiray gurigeeda, oo weliba xoog lagu keeni jiray, weliba gabadha iyadoo ninka raalli ka ahayn ayaa waxaa la dhihi jiray duco iyo habaar mid qaado. Hadee gabadh yar oo hadda kacday oo lagu yidhi hooyo duco iyo habaar qaado ama aabba duco iyo habaar qaado, Dee kolley dee ducada baan qaadan bay dhihi. Taasna waxay ku kalifeen marka dambe dee ninka khasab loogu xareeya iyada oon raalli ka ahayn. Laakiin waxaa jira waxyaabo dad maaragtay dee Ilaahay calaf iskugu daray oo isla waaweynaaday, oo waxaa jira iyaga oo yaraantooda is ogolaan, markii dambe Ilaahay isfahansiiyey oo Ilaahay isqabadsiiyey, caruur badan, awlaad badan, wax maaragtay bax badan oo faa'iida ah kala dhalay ama kala helay. Dadna waxaa jira maaragtay dee sida dad waxaa jira qaar aan Ilaahay isu calfin oo dee isku dhibaatooda oo rafaad iyo maaragtay dhibaato badan isu soo maray. Kadibna dee habeenkii maaragtay gabadha la yidhi wiilka loo xareeyo, intay oodaba ka boodo ama gurigaba ay ka boodo, gebigeedaba maaragtay meelay gashaba la waayay, xaafadoodii halkaa ka dhacday, kadibna sidaas lagu furay. Haddaba gabadhaas marka waxaa lagu leeyahay waa garoob baa lagu leeyahay, laakiin dee taasoo garoobna saxana maahe, macnaha waa un la guursaday, waa la mehersaday, kadibna waa un la furay. Waan u hambalyeynayna mar koobaad iyo mar labaadba lamaanahaas, balse waxa aniga iga yaabisa ayaa waxa ay tahay markii dee horta meel macshar la jooga ama meel maaragtay dadku ay joogaan oo xaflad la joogo, in ay gabadhaadu dee waxyaabaha qaar kaa diidaa, inkastoo dee wixiiba aad u badheedheen oo maaragtay dee wixiiba laga wanaagsanaa inaynan si babliga waxyaabaha noocan oo kale usoo bandhigin, haddana wixii waa xaflad oo dadka qaar waxay u arkaan wax fiican bay u arkaan. Xaflad in la dhigto ma xuma, in la xafladeysto oo la farxo oo maaragtay dee keeg la jaro oo dee xaflad la dhigo waa caadi, waa normal, waana maaragtay wax xibcana maaha. Balse waxaa ka qurux badnayd in xaflado la dhigo, dadyow la iskugu yeedho, fanaaniin la keeno, maaragtay waxyaaba adugu dee maaragtay israaf ah la sameeyo waa laga fiican yahay, magaranaysaa, oo waxyaabaha dee hadda dhalinyaradu ay u badan yihiinba. Laakiin haddiiba ay maaragtay dee mashraxii isla imaadeen oo ay u badheereen wixii in dee la isdhunkado, in toorta afka la isu geliyo, in dee maaragtay la dhaansi garayo ama la neekiyo, in gabadhii wiilku dhexda isqabsadaan oo maaragtay dee meeshii hees la tumo, wixiiba dee haddii mar lagu heshiiyey, waxaa qurux badnayd inaana dee gabadha maaragtay iyo wiilku ay dee is ogol yihiin. Laakiin waxaad moodaa gabadha dee in lasoo khasbay oo maaragtay dee inta lasoo khasbay ama lasoo jujuubay khasab meesha lagu keenay. Dee waagii hore way dhici jirtay oo gabdhaha inta lasoo jujuubo ama lasoo khasbo ayaa la keeni jiray gurigeeda, oo weliba xoog lagu keeni jiray, weliba gabadha iyadoo ninka raalli ka ahayn ayaa waxaa la dhihi jiray duco iyo habaar mid qaado. Haddee gabadh yar oo hadda kacday oo lagu yidhi hooyo duco iyo habaar qaado ama aaba duco iyo habaar qaado, dee kolley dee ducada baan qaadan bay dhihi. Taasna waxay ku kalifeen marka dambe dee ninka khasab loogu xareeya iyadoo oon raalli ka ahayn. Laakiin waxaa jira waxyaabo dad maaragtay dee Ilaahay calaf iskugu daray oo isla waaweynaaday, oo waxaa jira iyaga oo yaraantooda is ogolaan, markii dambe Ilaahay isfahansiiyey oo Ilaahay isqabadsiiyey, caruur badan, awlaad badan, wax maaragtay bax badan oo faa'iida ah kala dhalay ama kala helay. Dadna waxaa jira maaragtay dee sida dad waxaa jira qaar aan Ilaahay isu calfin oo dee isku dhibaatooda oo rafaad iyo maaragtay dhibaato badan isu soo maray. Kadibna dee habeenkii maaragtay gabadha la yidhi wiilka loo xareeyo, intay oodaba ka boodo ama gurigaba ay ka boodo, gebigeedaba maaragtay meelay gashaba la waayay, xaafadoodii halkaa ka dhacday, kadibna sidaas lagu furay. Haddaba gabadhaas marka waxaa lagu leeyahay waa garoob baa lagu leeyahay, laakiin dee taasoo garoobna saxana maahe, macnaha waa un la guursaday, waa la mehersaday, kadibna waa un la furay.